Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Maxaa cusub oo soo kordhay?
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Adiswashano wadajirno adiswashano.
Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Muqdishuu soo baneeyey. Isaga xildhibaano labada aqal ka tirsanna maanta wadajir bay uga soo baxeen magaalada Muqdisho. Bal waxaan isdul taagayaa dib u soo noqoshada Dani Muqdishona uu soo macsalaameeyey xilligan iyo waxa ay ka turjumayso. Waxaa muuqata xildhibaanadii la kulmayey qaarkood inay u bareereen in madaxweynaha ay soo raacaan, qaarna ballan iyo wadaag muuqda ay kusoo kala tageen. Qaybo ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa Garowe tegi doona, oo qaarkood xitaa taabacsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miyaynan iminka bulshadu arkaynin halka mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynihii labada jeer aan dooranay Soomaaliya uu dhigay? Bal waxaan isdultaagi doonaa, maadaama maanta ay siyaasiyiintu soo banneeyeen magaalada Muqdisho, waxyaabaha la filan karo maalmaha nagu soo aadan. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo muddo 5 maalmooda la siiyey inuu dastuurkii dalka ku bedelo, cidna ha u joojin la yiri. Madaxweynaha wuxuu u gudbinayaa: madaxweynow, kooramyadii waa sii yaraanayaan, tirada xildhibaanada soo fadhiisanaya aad bay u yaraanayaan. Weliba dhanka mucaaradka maahane, kuwii filada taageersanaa waa kala dhuumanayaan. Madaxweyne, sideen waxyeelnaa? Culayska dhinaca baarlamankana waa yimid, muddadii la qabtayna 4 maalmood oo maanta ka dhiman. Sida qorshaha madaxweynuhu uu yahay, haddii March ilaa 5teeda la gaaro, adigu inta lagu jiro 10ka dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa la rabaa in wax la circiriiriyo oo la isku dayo in dastuurkii la meel mariyo. Laakiin 10ka dambe golaha baarlamanka lama heli karo, oo qof xildhibaana oo 10ka dambe ee bisha barakaysan diyaara ma jiro. Nin walba ama cimro ama diyaargarowga ciidda, qurba joogtuna way noqonayaanoo nin walbaba familkiisuu la soo ciidayaa, gabar walba familkeedii aadaysaa, laysma helayo 10ka dambe. Marka waa in la helaa guusha ugu dambaysa filadu ay doonayso inta lagu guda jiro 10ka dhexe. Haddii arrintu ay noqoto sida ay hadda u eg tahay, madaxweynuhu ma quusan doonaa? Ilaan quustu mararka qaar bay waajib tahay. Ma quusan doonaa madaxweynaha? Haddii uu arko natiijada ugu dambaysa, ma heli doonaa hadafka dambe ee lama huraanka ah? Maskaxda maanta siyaasadeed ee dalka, oo weliba tusaale inuu noqon doono qofka Madaxweyne Xasan Sheekh bedeli doona inuu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajona, way noo muuqataa. Lama helin madaxweyne Farmaajo aan ahayn oo kalsooni isku qaba, aamusan ee u diyaara inuu doorasho galo. Iimaan iyo kalsooni siyaasadeed waa laba arrimood oo aan israacin weli. Madaxweyne Shariifa dalka hogaamiyey, rafashada ka dhacaysa waa aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekha mucaarad soo noqday, wixii afkiisa ka baxay waad aragteen. Lama arag weli marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin lamida oo aamusnaan ku gaaraya waqtigii doorashada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu heefin. Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo baneeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii muddo ka badan dhowr iyo toban maalmood Muqdisho u joogay marxaladda siyaasadda, sidii loo heli lahaa dastuur wada ogola, dalkana loogu jihayn lahaa doorasho wada ogola. Maanta ayuu Muqdisho ka soo baxay. Horey waxaa Muqdisho uga tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulkii labaad ee kasoo horjeeday nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuudna Puntland ayay ahayd. Maanta marka sidii Axmed Madoobe looma galbin ee waxaa loo galbiyey xildhibaano golaha shacabka ka tirsan ayaa madaxweynaha u raacay garoonka diyaaradaha. Weliba qaar baa la safray. Inay xildhibaano fara badan oo qaarkood madaxweynaha taageersanaa ay Saciid Cabdulaahi Deni soo galbiyaan, in qaar ay diyaaradda la raacaan, in maalmaha nagu soo aadan qaarna ay Garowe sii tegi doonaan, waa dharbaaxa kulul oo siyaasadeed oo weliba ka tarjumaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hamigiisii ku salaysnaa doorashada dalka inuu ka yeelo siduu isagu doonayo mugdi ay sii geliso.
Xildhibaanada maanta raacay iyo kuwa waddada kusoo jira dhammaantood waxay salka ku haysaa arrintooda in isbeddelka soo socda iyo kulanka ka dhici doona bisha Abriil, hadduu Alla idmo, ee magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, looga qaybgeli doono siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya, bal meel iiga qora. Mustaqbalka dambe ee dowladnimada Soomaaliya Garowe laga toosin doonaa. Waa qurux badnayd in caasimadda laga toosiyo, laakiin caasimadda dhibaatada jirtaa waxay tahay siyaasiyiintii ka soo jeeday ayaa tayo yeelan waayey. In la aado Garowe waxaa keenay jileeca Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jileeca Xasan Cali Khayre, jileeca Shariif Sheekh Axmed, jileeca Maxamed Xuseen Rooble. Haddii niman karti leh oo loolan samayn kara oo runta u sheegi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaan lahaayeen, caasimadda lagu heshiin lahaa. Laakiin hadda Garowe lagu heshiin doonaa, Muqdisho lagu soo noqon doonaa. Hadafka dhabta ah marka Garowe iyo Muqdisho waxba isma dhaamaan. Haddii maanta dowladnimo la toosinayo, tuulo ka mida Soomaaliya haddii lagu toosiyo culays ma laha. Soomaaliya waa isku mid, laakiin meelay ku qurux badnayd, wanaagsanayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhuunta u galay. Sumcaddii iyo sharaftii Muqdisho lagu heshiiyey maanta ma yeelanayso. Dabacsanaan iyo jileec iyo qaab aan la fasiri karin oo aad u dhib badanna qolada siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la soo baxay, waana sababta keentay in Garowe la aado. Abriil Garowe waxaa laga soo saari doonaa dastuur dhammaystiran oo wada ogola, doorasho wada ogol ah, oo dhammaantood aan rajaynayo in albaab ummadda Soomaaliyeed xilligan ka qarsoon ay daha ka rogi doonto, insha Allah. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii soo kordhana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Campaign ayaa laga dhigi doonaa mar kale gabadhii nolol iyo geeri aan lagu hayn ee Ikraan Tahliil. Waxaa la ii sheegay hooyadii dhashay oo 5-tii sane ama 3-dii sane ee ugu dambeysay qayladhaantii ugu ballaarnayd xilligii Farmaajo waday ayaa lasoo kici doonaa maalmaha nagu soo aadan, si ay u tiraahdo gabadhayda xaqaydiyaa maqan, si ay u tiraahdo gabadhaydii cadaalad weli ma helin, Soomaaliye, Soomaaliye ma i qabataa, Soomaaliye inaan afar intay jirta 4-tii sano. Bal hadday soo hadasho, su-aasha ugu horreysa oon isweydiinayna waxay tahay, ama aan aragno cid sheegaysa lafihii Ikraan Tahliil, waxaan weydiin doonaa su-aal naga dhex guuxaysa: war 4 sano halkay jirteen? War lafahan campaign-ka lagu galaayo miyaana laga xishoonayn? War miyaynan xitaa jirin isdabaqabasho yar, wax yar in la xishoodo haddii la waayo xitaa wax yar oo aan ummadda Soomaaliyeed dhagaha laga wasaqayn? Aad bay u dhib badan tahay. Aan aragno halkay arrintooda ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe muddo 5 maalmoodaa la siiyey inuu kusoo dhammaystiro dastuurka, lagu dhawaaqo dastuurka in la dhammaystiro, la yidhaahdo dastuurkii dalka waa la bedelay, laga bilaabo maanta dastuurka aan ku dhaqmi doono waa dastuurkan, daqiiqadan wixii ka dambeeyana dowladdu dastuurkanay qaadatay. Intaas 5 maalmoodaa lagu siiyey, madaxweynaha ayaa siinaya 15-ka Shacbaan, 15-ka bisha barakaysan. Kadibna 5 maalmood gudahood hadduu xitaa qaato adigu un 10-ka dhexe ee bisha barakaysan ayaa la rabaa in dastuurkii ummaddu ay lahayd dhexda la dhigo, la kala jibiyo, dadka Soomaaliyeedna tafaraaro, mugdi iyo dhibaato loo horseedo. Waayahay, mataqaanaa marka dastuurka la bedelo waxa la doonayo? Dastuurka waxaa ku qoran, waa kala bedelay, kala bedelay maaha, ka lagu bedeli doono waxaa ku qoran mandate-ka xildhibaanada, mandate-ka golaha wasiirada, mandate-ka madaxweynaha 4 sano maaha. Waxa loo cararayo horta waa intaas. Aan ku celiyo, dastuurka hadda inay bedelaan ay doonayaan wuxuu dhigayaa muddo xileedku inuu yahay 4 sano. Dastuurka ay ansixin doonaanna wuxuu dhigayaa muddo xileedku inuu yahay 5 sano. Hadduu madaxweynuhu isku begi waayo oo doorashadiisu ay u muuqato inay dhaqaaqi weydo, wuxuu noo isticmaali doonaa muddo xileed hal sano ah oo aan la ogeyn meel ay sal iyo raad ku leedahay. Halkaasuu naga dhigaya. Kadibna waxaa lagu qasbanaan doonaa haddii laga sii aamuso in madaxweynaha siduu doono uu kasii yeelo dalka. Wuxuu marka Aadan Madoobe ku cabanayaa: madaxweynow, tirada xildhibaanada kooramka imaanaya waa yaraanaya, kuwa mucaaradka la geray qaaraan ganaxnay iyo qaar kale oo siyaasadeenna ku qanacsanayn oo naga maqan waa jira, laakiin kuwa annagana taabacsan sababta ay u imaan la-yihiin Madaxweynuhu ii sheeg, xildhibaanaa dhuuntay. Kuwa waxaa jira yidhi annaga bisha Ramadaan maba shaqay karno. Sida caadada ahna golaha baarlamanka bishan fasaxuu lahaa, laakiin Xasan Sheekha wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo sharciyad meel ka dhaca. Marka qoladiina waa la leeyahay. Waxay marka hadda madaxtooyadu raadinaysaa muddo 4 maalmooda ilaa iyo muddo 5 maalmood ilaa 6 maalmooda in la helo xildhibaano ku filan, kadibna lagu qariyo shaqaalaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadibna la yidhaahdo ansax dastuurkii waa la ansixiyey. Koob waa lagu yaqaanaa Aadan Madoobe burisku ku dhufanaya, wuxuu leeyahay kadib markay xildhibaanada golaha shacabka kadib gacanta la taagaya. Ma kala taqaana adiga xildhibaanada 275 xildhibaan? Meeqaa ka taqaanaa? Hadday u badato meeqa xildhibaanaa taqaanaa oo hebel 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 iyo wejigooda aad sixi kartaa, gabar iyo wiilba? Waa wax yar, 10 miya, 8 miya, qaaraa lix yaqaana, qaaraa shan yaqaana. 275 xildhibaan wejiyadooda ma sixi kartid. Marka inta la yaqaana hore lasoo marinaa, inta kalena gadaal ay ka muuqanayaan. Markaasaa laleeyahay golaha baarlamanka maanta wuxuu ansixiyey dastuurkii, kadibna halkaasaa la marin doonaa. Doorasho booba haddii la waayo, hal sano muddo kordhina ka bilaabanaysa 15-ka May 2026, ku eg 15-ka May 2027. Waxbaa karsamaya. Xildhibaanadiina dhibaata haysato, kuwa maanta dhuumanaya iyo kuwa mucaaradka u tegayba, gebigoodba hal arrinaa taaganoo nin kasta wuxuu ogyahay Xasan Sheekh markuu dantii uu lahaa uu ka gaaro inuu berita dhabar jebinayo. Allow sahla muuraha. Bal wixii soo kordhaa xaaladahaasi taaganna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasaddii meel iska dhig. Shacabka waa dadka dowladda loo yahay. Walaalayaal, dhibaato intee la egaa shacabka haysata maalin walba iyo oohin iyo qaylo.
39 aan ahay, tuf islaa waan qabaa. Ilaahay waxaan ka baryay inaysan nagu soo naqan. Ilaahay oo aysan nagu soo naqan. Baarka ha looga mudo, baarka ha laga mudo.
Intaan ku dhiman karo waa ku dhimana, ma harayo. Haddaad naagtaada siisa aanan ka herayn haddaad.
Dadka maalin walba sidaa u dhiban, ka warrama haddii la yidhahdo Xasan Sheekhaa mar labaad la dooranaya?